Daarood inuu Rashka isku raaco oo garab istaago, Daarood mise Hawiye oo kale ahayn?
Daaro Hawiye isku raacay horta ma jiro. Hawiye isku raacaya.
Midab gaal salaamaya.
Iyo Hawiye Waa qabiil sharaf loo dhaqan leh.
Waaya.
Hawiye isku raacaya waxaas fusqiga inay sabood gareeyaan ma jiro.
Waaya.
Daaroodna isku raaci mayo. Soomaali oo dhan baa ka midaysan waxaan fisqigooda iyo dulmigooda niyo.
Ha. Niyow, taas waa meeshada, laakiin anigu waxaa arkaa Hawiye badan oo dee gabadha daaqada mar walba u saaran oo dhaha waa garab taagannahay.
Dee in adeer fadar waa iska badan tahay fadaradu keligeed maaha.
May, waa Ogahay dad giftar ah. Maya, ani laftigaygu ma taageersanin, laakiin si guud baan ka hadlayaa. Dad badan oo Hawiye ah oo qol usoo furaya arkay, kuwo public figure oo taageersan baa arkay, waa dhaweyto aaday weliba isku haysteen, kuwo badan oo gabadha garabkeeda taagan baa arkay, hari habeen qolka u saaran, kuwo loogadeeda wata. Marka dee qabiilkeeday u badneed. Marka haddii ay isku raacaan, annaguna fadarkeena maxaa diidaya inaan isku raacno? Horta taas waa meesheeda.
Cadaabta haddii la gala ma la gelayaa? Marka laba qof oo fadara hadday cadaabta galaan, dee annagu cadaabta ma dad sharaf laanahay niyo. Bismillaahi raxmaan Hawiyena waa dad sharaf la niyo.
Malaka reerkeed waa sheegeen. Horta yala wuxuu yidhahdaa qol wuxuu keenay Yubos. Marka Roberta iyo group kale oo Abgaal oo qol u furan yahaa la wacay, waxaa la yidhi kaalay gabadhaan cimaamadaynaayo arrinteeda ka hadlaynaa. Way xanaaqeen, nagala tag bay dhaheen gabadhaan iyo alloordiis jalab darro iyo ceeb bay maalin noo soo jirto. Aduu meesha isku afdhaafeen, ma garata?
Ha. Midda kale
Groupka marka giftarada waa diideen, hore u sheegay, waxay dhaheen iyo annaga ma rabno waxaan.
War cid rabta mala waxaan niyo.
Ok, waa si Waa si wacan eh. Teeda kale, Khaalidow, waa arkay.
Midaan waxaa kuu soo hadhay wiilka dhankiisana dee shalay xalay Khaalid baa la hadlay, kullina dee mowqifka wada taageersanaya. Qof diidan oo Majeertani maa jira hadalka Khaalid uu ku hadlayay ama dhaleecsan maa jira?
Ma jirteen maahan qof
Wax saxa bay ahayd.
Maya, Horta marka koowaad
Soomaaliya diidan maa jira.
May Soomaali meesheeda maya, Abgaal iyo Majeerteen marka laga hadlayo gabadha dhankeeda ama wiilka dhankeeda loo qiimeeyo, ereyga xalay ku hadlaysana wax saxay ahayd, cid taageersan oo dhaqan xumo rabta ma jirto. Midda labaad waa lala hadlay, waxaa la waxaan jooji, waa dhaqan xumo, waa diiday.
Maya, intaan waxba la diidinba, anigu waxaan qabaa horta marka koowaad ninkaas majeertaynimadiisa ha caddeeyo.
Anigu wuxuu yidhi
Kow horta
Anugu taa ma oranayo, anugu taa ma oranayo majeerteennimadiisa majeerteen yahay waxba.
Anaa oranaya, anaa oranaya, soo caddeeya
Aniga taas waa oranayaa. Horta qofkii inuusan wixii ama haa ama halay garab istaago yidhi sax, deyn baa laygu leeyahay 10,000 ee halay garab istaago oo cimaamad baa soo dhegsanaya ee tolka Daarood iyo Majeerteen halay garab istaago yidhi sax.
Ayagoo soo soo cadeeyey miyaa garab istaagaysaa?
Marka koowaad Marka koowaad horta ha la caddeeyo in la garab istaagayo in kale waa meesheeda.
Ilaa qofka qabiilka noqon karaaye. Okay, waaba la soo cadeeyey, ka soo qaad ba ilmaadarihiisa soo fulay, waa sax baa lagu yahay.
Marka koowaad
Haye, miyaa cimaamadaysaa marka?
Maya, horta hadee ma hubadee ninkaas inuu Majeerteen yahay, anigu inuu Majeerteen yahay.
Qofka maya Maya, qofka haddaan waxba la siinayn, waxba anaga xaqiijintiisa uma baahna. Qofka dhaqankiisa hala qiimeeyo, intaa ha looga tago, maadaama wixii dhaqan xumo iyo ceeb soo jiiday, qabiilkuna wuu noqon karaa. Waxba yaan la dhihin soo cadee, ha laga socdo.
Anigu waxaan qabaa marka koowaad horta ninkaas reerka sheegtaa in la caddeeyo horta reerka inuu yahay in kale. Horta marka koowaad reerkan uu sheegtay inuu yahay in kale ha la caddeeyo. Ilmaadeernimada looma caddeynayo, waa in waalidkiisa walaalihiis la helaa horta. Ma ahan qof inta soo fuula inuu halkan dhahayo waa Majeerteen, cidna iskama yeelaysa waxaas. Waa in waalidkii
Way imaanaysaa adiga caawa haddii la hebel la yidhaahdo 20 qof oo kutaqaanaa soo fuulayso ilmaadeeradaaya, marka waa caadi, way buuxaan, way daawanayaan, way joogaan, kuwo badan baa imaanaya.
May, waa in waalidkiisa, anigu waxaan qabaa waa in waalidkii haddii caddayn noqoto waa in waalidkiisa ama walaalihiis la helaa, kadibna waalidkiisa walaalihiis la weydiiyaa bal waxan uu ku jiro iyo meel waxbay iska furfuraan maogti. Ninkan wax weyn baan ka khaldan, magacii reerkii kii Daarooda kii Majeerteen ba wuu wataa. Markii uu dhaqan xumada samaynayana inuu isdhakiyo oo in adeero waxaan tol ahaan iyo reer ahaanba uma fiicnayo, jooji waxaan markuu hawlo
Ceebta kale jirta waxa weeye ninkaa laba su'aalood in la weydiiye marraba waa cararaya, waa istuuraya, waayo wuxuu jecel yahay wixiisa inuu dhabaqsado, waxba aan laga weydiin, hore u socon in la yidhahdo rabaa. Markii su'aal yar la weydiiyo waxani maxay tahay, waa cararaya ama qofku tuuraya. Hadduu qol kale yar waa ku tuuraya, haddii qol kale la joogana waa istuuraya, waa cararaya, waayo ma uu rabo in la yidhahdo khaladkan ama waxaanaa samaysa.
Because waa zaaniga oo dhan baa dhaqankaa leh.
Anigu ninkaas ma u malaynayo xitaa inuu Majeerteen yahay.
Hadda Khaali saddex jeer buu ku yidhi aniga adiga ma wada hadalnay, wax ma kuu sheegay? Haa, waa diiday, waa ka dhaartay. Wuu sheegay war maanana kula hadlin buu yidhi, waxaan kaala hadlay arrintan ma ogola, because uu inkirayaa. Maya, maya, wallahi buu ku leeyahay. Ma marka hore ku dhaaro.
Kulaha Kulaha fiiri Khaalid oo qolkaagaa rabay inaa qolkaagaad rabtay inaan imaado oo fuusta igu riixdid. War fuusta haddaan rabay inaan riixo anoon ku keenin adiga ayadana keenin baan riixi karaa oon ka hadli karaa. Fiiri in beentiisaa kaaga dar, wallaahi waa la hadlayay, bilaahi tallaahi.
Inta la hadlay baan waxaan ku yidhi, niyow, waddan gaalaa joogtaa, naagtan ayadoo ku ogol bay ku xumayn biri dhihi kartaa, way kufsanayay. Inaa adeero, waxaan ku yidhi, haddaad nin Majeerteena tahay ama haddaad Soomaali kala tahay, wiil Soomaaliyeed baa tahay, mustaqbalkaaga hadumin. Naagtan iyo adigu mustaqbal ma wadaagi kartaan. Af cad baan u yidhi.
Waa kaa diiday marka?
Waa iga diid, may, igama diidin, hayuu yidhi in adeer. Subax habeen ma la hadla, subixii dagaal bay waascaayeen. Isna qol baa u furnaa, ayadana qol baa u furnaa.
Waa subax miyaa caayisto ay dhahaysa xaaraan baa lagu dhalay oo waa uga helo hooyadiisa saas oo dhahaysa.
War waa subixii berigii ay dhahaysay balaq iyo balaayada ay ka sheekeynaysay.
Masha Allah. Meel baa ka soo baxday. Waa run horta Shibana soo sheegay, ninkan hala soo ogaado dadkiisa. Markii la ogaadana dee faamilkiisa inay waxaan raalli uga yihiin iyo inay qaban waayeenay hadal ka diiday oo ninkan yahay nin aan waxba maqlayn. Horta in lasoo ogaado way wanaagsan tahay. Naagtani way diiday, walaasheedaa degan, walaalkeeda Ingiriiska degan, walaasheeda Jarmal degan, intuba way ka diiday. Hooyadeed wax dhan taleefanada ka dansatay. Anke Amoore waad la hadli kartaa, Amoore iyo Cabdullaahi qof aan la hadlin ma jirto. Marka markii hore de iyadan wiilka waxaan dhihi jirnay waa wiil maskiina, ayadan eedda saari jirnay oo dhihi jirnay gabadhan wiilkan jeel bay rabtaa inay geliso.
Finish Ayada miyaa hay bahaan is xigtaan?
May, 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 shaqo maskulihin.
Okay.
Waxaan odhan jirnay gabadhani jeel bay gelinaysaa wiilkan. And then markii dambe waxaan ogaanay inuu munaafaqada isaga yahay, uu waxaan sheekooyinka isaga inuu usoo dhiso, uu gabadhani keenay waxaan isaga uu ka dambeeyo. Marka lacagahan la dhacaya iyana iyo waxaan waa riwaayad. Xalay waa tuu lahaa, waa isla joognaa, waa isqabnaa. Ayadana afaraad saa waxay tirahdaa dee qof maskax le maan, waa qof iska xanuunsanaan uu isleeyahay, ma isqabnay ku leedahay. Inta qof ay u sheegaysana qof oran kara maalin walba waan isqabnaa
Hadda ma isqabneed in dhaweyta lahayd, maantana way difaacaysa.
Way difaacaysa, haddana waxay lahayd waan isfurnay. Isna xal wuxuu yidhi waan isqabnaa.
Maya dee Khaalid baa su-aasha hoos dhigayo. Ninkani difaaca buu ku jiray, ma uusan rabin in islaanta iyo xaaladan iyo ceebihiisa in laga waraysto ma rabin mo. Marka hore uu dejiyey buu yidhi waa run, ninka ragga xaalada waa ku dhici kartaa, waa xoogaa si qabow ula hadlay.
Waa sax.
Buu su-aasha hoos dhigay, wuxuu yidhi maxaafadda ma wada joogtaan cabad? Ninkan haa, waa wada jooga. Shii labaad hor dhigay maxay ahayd? Ma waxbaa jiray dhibaato kugu furan maxkamaddii? Macnaha adiga gabadhi miyaa isdagaala oo mabuuq waa kugu furan camal. Su-aasha labaadna ma yidhi waxaan waa isku fiicannahay, wax dhiba ma jiro.
Ha, mudugow, waa Tunish say qabto. Ani laftigay waan qabaa, ninkan dhaqan Daarood iyo dhaqan Majeerteen toona ma laha. Run baa fiicane. Nin hooyadii lagu dhiiqaysanayo, naagtiisii life ku dhex kaadanayso, isku dhex qaawinayso, asagii ku faraxsan, aana ka danqanayn aabbihii qabriga lagala soo baxay, hooyadii intaasoo jeer la caayey, oo haddana xabad damiirkiisu isbedelaynba. Marka aniga waxaan qabaa ninkan magacaa reerka sheeganaya, kow horta waxaan inuu reerkan yahay in kale ha la soo hubiyo. Waa in walaalihii iyo waaridkiis la helaa, oo qof yaqaana walaalihii iyo waaridka waa in la helaa, kadibna la weydiiyaa waxaan inay raalli oga yihiin iyo in kale, inuu ka diiday xaalkiisa, inuu waxaan caafimaad qabo, inuu qofkan xanuusnaan jiray, xaaladiisa miyaan ka warqabnaa annagu hadda?
May, may.
Maamada hooyadiisa Maamada hooyadiisa
Wuxuu horey u ahaan jiray miyaan ka warqabnaa?
May.
waxaa laga sheegayey inay isku dhaceen, caayadii loo geeyey, meel xun kala maraysay.
Mudugaanki mar horaa la lahaa taas.
Mar hore taase. Marka maamada malays baa la keenay, ma aqaan.
Xanuun bay
Maamadii waxaa la yidhi cunuga nacayb bay u qaaday. Waxa markay naatan ku aragtay aad bay maamada ugu xumaatay, waxay tiri waxaan bini aadam maba ahaba. Dee adigu hooyadaayo xaaskaaga caayaysa leedahay waa sharmuuto, maxaa odhan lahayd?
Iyo aabihiisoo meyda qabriga lagala soo baxayo.
Aabihiisa meyda, haa, waa problem og.
Eedda way soo socotay.
Qaali ah. Horta nimayahow, Soomaali dhaqan bay leedahay. Waxaa la yidhahdaa hiddihii sinjigii awow iyo suuradu waa maguuraan. Gabar ama ha fiyoobaata ama ha waalnaata, waa hooyo. Gabar miyaa wax mehersata, wax furta? Horta waa maya. Nin barle iyo nin beerlena beerima socotee, waxaa gardaran ninka beerta leh, ee barta leh, xoolaha leh. Wiil iyo gabar hadday isqabtaana, dhaqanka Soomaaliyeed wiilka uun gardarrada la saaraa. Ma been baan ka sheegayaa? Okay, annaga dad muslim ahaynu nahay. Diinta Islaamka waxay nafaraysaa qofkani haddaad dhaqan wayso, mas-uuliyaddiisa aad qaadi wayso, inaad bannaankaa ka marto. Wiil hadduu miyir qabo iyo hadduu waalan yahayna Tol buu leeyahay. Waxaa walaalo lagu yahay aakhire dhinaca aboorka layskama jafaye. Walaalkaa hadduu qaldan yahayna inaad qabsato, hadduu saxan yahayna aad tiraahdaa ajri xasanaad Allaha kaa siiyo. Waxaan rabaa marka hal maada inaan ka hadlo. Gabdhaha Soomaaliyeed waa hooyo, waa eedda, waa habaryar. Qofka miyirkiisa la geli karaa, wuu waalan karaa, wax walbaa dhici karaya. Gabar laakiin waa gabar meel kasta, ama Hawiye ha noqoto, ama Dir ha noqoto, ama Daarood ha noqoto. Intaas markaan intaa kaga gudbo, Khaalid Mullow, hal kelmad baan ku leeyahay. Wiilkaa xalay wuxuu kuugu imaaday fiidiyowyada goosgoosaan fiirsaday, kelmadihiisa ina adeerow baa ka mid ahayd. Haddii uu ina adeerka yahu suu u sheegay nin Majeerteena uu yahay ee dhab ay tahay, Majeerteen waa qabiil culamo leh, caamo leh, aaqiliin leh, aqoon-yahaniin leh, waxgarad leh. Dalka Jarmalkana way joogaan dhallinyaradoodii. Dhallinyaro intay u tagto xumaantiisa tusto, hadduu saxan yahayna garab istaagto oo u hiilisama la waaye. In adeer, waa su-aasha koowaad.
In adeer, ma fahmin, ma ku fahmin pointiga dee hadalka inaad ii taabatid fikirkaaga, kadib su-aashay weydiisaan kuu fahmo.
Aniga su-aasha markaan dhab ahaanta kaaga jawaabo, reerkaasi qaladka dhan waxaan saarayaa wiilka.
Inaadan qof dhaqan xun asaguna Majeerteen ma matelo, naagtaana Abgaal iyo Hawiye ma matesho.
Adiga ma matelo Maxay tahay? Maba ahan maa dhahdi, maba naqaane e keen hadda waa kaas.
May Xataa hadduu yahay, inaadeer fiiri, 20 jiro Yurub jooga, inaadeer fiiri, cid wax ka bedeli kartaa jirta? Jarmalka maa loogu tagaa leeyahay? Ma nin baa gurigiisa ku garaacaysa?
Okay, waalid soo ma laha?
Waalidkiisa soo kuwa la caynayay.
Qofka waxaa samaynaya, fiiri, Robert, ninka Roberta Cali soo dhaweyn inaadeer Cali Ceeshow, inaadeer horta nin weyn oo abwaana Abwaanaduna waa dhaqankii qayb ka mida.
Roberto soo qaba ninka yaa.
Dhegeyso marka ninka la yiraahdo Cali Ceeshow.
Ah, waa ku maqlaa, Khaalid.
Labadan qof inaadeer qabiil ma matalaan, dhaqan xumadooda soo caruur baad aabbaa taa soo maaha hadda adig?
Akiid, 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 ilmo qaangaaraan leeyahay oo gabdhihii wiilal kale.
Caruurtaada inay waxaa daawadaan ma wax fiican ba?
Way arkeenba.
Haye, bal fiiri, labadoodaba in la takooro istaahilaan.
Khaalidow, in adeer soo dhawow.
Roberta la soo cesho.
Annaga waxaynu nahay dad muslima oo haysta diinta Islaamka. Alkalaamu nadiif kamaa sadaqa, kelmadda nadiifka ah waa sadaqa. Waxaan marka aniga hadda qolka usoo qabsaday waxay tahay, ninka ka hadla gabar iyo guri iyo midna toona ma ahayn. Waxa aan usoo qabsaday
Wareedhahay shaashadda ma ii garaacdaan niyo dad ba xataa ma soo qaban kari. Abwaan raallaho, one second. Ilma adeeryaalo, shaashadda hal mar garaaca, dad ma soo qaban karo, qolku waa waashe.
Anugu Cali Ceesh hadalkiisa ma fahmine. Cali Ceesh hadalka caadi u sheeg.
Ma fahmin niyo amba ma fahmin. Abwaan Cali Ceesho in adeer soo wada baxo hadalka dadkan.
Hadalka caadi u sheeg.
War niyow
Maya, ha la caawiyo oo ninkani waa Majeerteene, intaad u tagtaan hawaaniya oo caawiya bay hadalkiisa intaas u beeg.
Maya.
Maxaa saa u samayn weydeen?
Maya. Maya. Maahan, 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 maahan.
Maxaa saa u samayn weydeen?
Ma ahan in adeer, wiilka hadduu Majeerteen yahay, ehel iyo sukeeyo dadkii uu ahaa, taleefoonna la wada wataa, dunida way hormartay.
Hooyadiisaa wax ka qaban weyday.
Hooyadii asaga dhashayba.
Hooyadii asaga dhashay baa kooma gashay oo waxba ka qaban weyday.
Waa caasi. Marka caasi maxaad kaga daalaysaan marka?
Waalidka dhalay buu ka amar qaadan waaye.
De waa caasi waalideyne.
Dee labadu miyay isdhaamaan? Do you think tan waalidkeed inay wax samaynayso ku faraxsan yihiin? Naagtan garaafaha inta soo qaadata lifeka halka litiro kaadaa sii daynaysa. Qabiilkeedu inay waxaas sumcad darro ku tahay soo ma ogid? Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan iyo hooyooyin caruurtaadii baa daawanaysa. Abaa Cali Ceesho, inaadeer waxaan u hadlayno ma ahan annaga, ma anuu caqli baan leeyahay inaadeer.
Tiri horta qofka qabiil Maya, in adeer, okay, Khaalid, waa isfahanay hadda.
Laakiin ilmo yaryar baa waxaan daawanaya.
Anigu waxaan u haystay marka horeeta wiilka markuu xale ku imaaday inaad dad isu xigtaan.
Isuma xigna, eyga eygu dhalay nacalaa wejigiisa ku yaale eygu sheegay caladka.
Waxaan islaa marka Khaalid xumaantaas uu arkay ninkay ilma adeerta yihiin, in adeer i caawi ayaan ka arkay fiidiyowga oo danbaa i haysato iyo waxaad samaynaysa cid kugu caawinaysa malaha, munaafiq baa tahay adoo dhahayo.
Maya, waalidkina adeer, waalidka waxaa keenaya ninkan caasi waalidkiina uu noqday xoogaa dhaqan xumo meesha waa la yimaaday, dadkana uu maqli waayey. Ninkan afkiisa kula hadlay oo xataa uu waaniyey, waxba uu sheegay.
Qofka haddaan intaa wax u sheegtaa ni waxaana waa ceeb, annaga social media kaaga horreynay, qaabo badan baa loo joogaa, jooji dhaqan xumadan, gabadhaan ayaa lagu xirin, waxyaalaha qaarkood jooji, kaa diido. Berita hadduu ku yimaada bax baa leedahay, xaq baa u leedahay. Marka hore qofku waa inuu amarkaaga qaataa oo wax kaa fahmaa, inaad irnima u waanayso maaha. De berita markuu caloosha soo dhayo intuu ku yimaado inuu ku dhaho inaad erkay macquul maaha, bax baa leedahay niyo inaad erkaa hoos.
Qaalidow, in adeer macaan, horta thank you so much inaa shalay ta hadashay. Weyd weyn oo ma aragtay garbaha iga saarnaa horta iga rido. Runta markaa kuu sheego, annaga idiloona boodar garaynayay, ma aragtay, dhaqan xumada iyo ma aragtay fusqiga iyo ma aragtayay waxa meeshan laga wada, in adeer, oo indhaha aan ka fiirinayn oon lahayn goormee wiil reerka kamid a intuu soo istaago uu farta ku fiiqi doonaa. Sababtoo ah haddii loo aamuso qofka dhaqanka xun, waxa ay matalaysaa inuu reerkii Daarood Ismaaciil iyo Soomaali weynba inay wixii maaragtay raalli ka yihiin. Marka aada horta ugu mahadsantahay in adeer, mar kastana waxaa tahay nin maaragtay waxa runta aad taabto oo mar kastana maaragtay ka hortaga xumaantaa tahay. Thank you, ina adeer. Ninkan Rashka ah, Majeerteen iyo Abgaal iyo markii laga soo tago asaga iyo Istaahil, waxa ay dhibaato weyn ku hayaan runtii ummadda Soomaaliyeed.
In adeer, Rashka Majeerteen maahan horta, joojiye ereyga. Rashka waa Majeerteen.
Ibana waa ogahay Waa ogahay in adeer.
Haye, qaado in adeer, anigu Rashka waa Majeerteen baaba diidanahay ba anugu.
Muudka ii gal in adeer, anaa kasoo horjoodo midda ayadaa. Ina adeer, magicii Daarood Ismaaciil oo sharafta lahaa ah maalin iyo habeenba dhulka lagu jiidaa, dartiisna loo aflagaadeeyaa, maalin kasta dartiisaana loo aflagaadeeyaa. Gabar ma aragtaayey ayadana gacanta taagatay, reerkeeda ka gacan taagatay oo cid wax ku falaysa aan lahayn, hooyadii dhashay. Hadda waxaan ku maqlaayay Qaalidoodoo dhehaysa hooyadeed iyadoo inay caasi taha laga yaabaa. No, Rashka hooyadiisaa lagu horcaaya, isagaa caasi ah, laakiinse Istaahil hooyadeed waxa ay quudataa caydii xumaanta gabadheeday quudataa, ayadoo dhehaysa gabadhayda ma gudniinka ay ka sheekaysaa ceeb, ayadoo live soo qabsataan arkay oo gabadheeda support ooga dhigaysa, ma aragta, ay ku garab taagan waxa ay samaynayso. Naaga ka dhaqan xunaa jooga ay leedahay. Waxaas idilba caadi ay u tahay maamada dhashay Istaahil, laakiin Rashka
Taa hooyadeed ma aha, beenay sheegaysa islaantaas, waa la soo ogaaday.
Okay, kollaba Rashka inaadeer runta markaan kuu sheego, Qaalidow, adaa reerkan ka dhex saari karta. Masiibo naloo soo diray oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku dhahay iyo diintiiba inkiray oo 24-ka sac zina iyo fusqi iyo dhaqan xumo la dhex taagan waayo. In adeer, hadduu gabar ka damqanayo mase waalid uu dan ka leeyahay, hooyadiis macaanaa la caayay, aabihiisoo dhintaa la caayay, 24-ka saac reerkiisa sharafta leh a 24 hours lagu dulcaayaa, ma aragtay, uusan diir damqadaan lahayn. Maaha in adeer wada dhalashada in wax laisku soo raadsada deenaa lagu leeyahay maahan. Markuu hore maan kaa aragnay waaye dhalashada aad sheeganaysid.
Inaa xale waxaan ku yidhi adaa ku watee, waa sii wadanaysaa.
Ku sacinaado.
Xale waxaan weydiiyey ciddii qolka dhegeysanaysay, waxaan ku yidhi haddaad caawinaad rabtid oo tiri warragow icaawiya, nin ragaa tahay, madaxa dhulka waa lagaaga celinayaa, laakiin hal shuruud: noloshaadii hore ku noqo. Aan aragna inaad noloshaadii hore ku noqotay bil bil iyo bar intay rabta ha qaadato. Kadib lacagtaas kala barna Cabditaajir baaba qaatay hadda uu yiri aniga tiimkaygaa bixinay, inta kalena aniga tiimkaygaa qaadananaan ku yiri. Laakiin noloshan xayaatu kalabka iyo filimaanta anshuxumada ee lifeka aad kusoo gudbinaysaan adiga gabadhan ma joojin kartaa, ma ka tegi kartaa gabadhan? Ha nolosheedaad ka xuntaa ha anigii buu meeg ii qaatayba.
Waa dhegaysanaye. Ina adeer, baraanbar musqul ma ka maarantaa? Rashka Istaahil kama maarma, runtaanaa kuu sheegayo. Istaahilna reer ma matasha, ninkana reer ma matalaya. Ilma adeeryaal, yaysan kaarka victimka noo xoqonin iyo qabiilka. Intaad qabataan labadaba, ma aragtaay, far iyo fiid liskaga qabtaa, liska dhex saaro. Muudkaan idiin galaa, in adeer.
Horta markii hore gabadhaa timaaday, gabadhuu soo diray, gabadhii baa tiri akoonkii lacagta ugu jirtaa laga xiray, lacag baa lagaga xiray, lacag baa rabaa.
10,000 bay sheegtay.
Waa shaqayn weyday, Abgaal waa kuwii soo cayriyey. Dee aniga waxay tiri laga diidiyey, bal adigu reerkaa kusoo day. Asigaa madaxa soo dhigtay, madaxa xalay waxaa ka gooyey Khaalid. Waayo Soomaali waa faad, ama Abgaal ha noqdo ama Jirateen ha noqdo ama cid kale ha noqotee, cid dhaqan xumo rabta ma jirto. Qolo walba dhaqan xumada ma rabaan dad Islaam wey.
Okay, may waxaan cid gabdhaha horta gabdhaha baa horta aad ula socda sheekadooda iyo xaaladooda.
Gabdhahan wareysananaa. Munay, bal soo dhowow.
Waan dhawahay huuno. Horta waxaan disgusting ma daawado, goosgooskoodaan daawadaa. Like markuu kaa hor imaado waa ka wiswisaysaa. Dhaqan iyo diin ma laha. Wiilkan horta Muslim ma matalo. Iska daa dhaqan baa Soomaali ku obsess ku noqdeen. Diinti saddex jeer buu meesha lasoo fadhiistay, uu yidhi gabadha waan furay. Haddana continuous dadku waxay kusii wadaan xaaskaagii. Xaaska waxay ku joogtaa ma afar baa lasku furaa? Saddex baa lasku furaaye.
13 bay marayaan.
Intaasoo jeer bay marayaan. Teeda kale, ninka guurka markuu qabo xaaskiisa isagaa ka mas-uul ah, Ilaahay ka soko. 24/7 iyadoo waxyaalo xunxun ka hadlaysa ayay soo gashaa baraha bulshada. Ma celiyo, dawarsi buu uu soo dirsadaa. Maalinba technique bay keentaa kala nooc nooc ah. Qabiil ha u eegina, qabiil waxaan iiga baahan dadka gaajoonaya Afrika jooga. Dad badan oo niiga baahan oo xanuunsanaya waalidiina jira. Haddaad wax bixinaysaan, sadaqo bixinaysaan, dadka u baahan oo Ilaahay ajar nagu siin karo siiya. Dad Yurub jooga wax uma baahna. Maanta haddii aan shaqaysan karin, dowladdaad siinaysaa. So I think marka waxaan nii malaynaya dadkiinan ina qabiil maskaxda inaga cuntay. Waa kaa adduunkii oo dhan nin soo naceen. Marka waxaan oran lahaa inta lacag laba fadara ku siin laheedeen qabiil u eegi laheedeen, dad niiga baahan siiya haddaad sadaqa dhiibaysaan. Wax inaadeer ma galo, family ma gasho naagtan, waa laba fadaro oo dadkii loo soo diray. Indhahay kaa wasakheynayaan, iska daa dhegahe. Waa jiradacoonaysa waxyaalaha qaar markay ku hadlayaan, qof bini'aadan oo siqsiqaya waxaas afkiisa ma soo mariyo. Ifa dadka xunxun ee cadaanka gaalada afkooda ma soo mariyaan wixii labadan shaqsi ku wada joogaan. So waxaana oran lahaa, Khaalid, waad ku mahadsantahay inaad gacanta saa u taagtay ood farta ku mudday aad dadka tustay fadaranimadooda. Maalin walba qof caana, dadkiina caanka inaad garanaysaa dee dadka u tudhaan baa qurux badan. Faraha iskaga qabta labadan qof oo kale. Anigu caan ma nihin, waan daawanaa. Maadaama nin daawanayno, please and please, hooyooyin waa leeyahay, qaar baa dhalinyaro soo koriya oo magaranaysa nolol fiican raba, yaani dadkan daawan wasakhda.
Abuu Cali Ceesho hadda hadalka noo leexleexinayay waa weydiiyey, aabba miyaa tahay baan ku yidhi. Caruur qangaara ii joogtaan buu yidhi. Markaasaan ku yidhi caruurtaada waxaa hadday arkaan ka waran? Wayba daawadeen, wayba arkeen kulaha.
Exactly. Dadkiinan anaga dumar baanu nahay. Wallaahi maalin dhood marka suuliga ku jirtay shaqan ku jira waan jira dhacooday inta qof ee daawanaysay almost like two comma waxa daawanaya intaas. Okay, maxay u daawanayaan? Ha daawanina, report ku qabta meel wal ay soo galaan. Maalin walba nii ooyeysa Abgaalo, Abgaal miyaan horta xishoonin? Gabadhan ceebi nii soo jiiday. Faraha ka qaada, qabiilkiina ka tirtira. Waa laba wasakh, wasakh suuli wax ma dhaamaan. So at least dadka bini'aadanka waa baahidu badan siiya hadda lacagtiina wax siinaysaan. Ninkana uma qalmo, xoog buu leeyahay, waa nin raga. Raggaba qaar baa jeelal gala oo ka soo baxa oo shaqaysta. Shaqaysada Ilaahba caafimaadku siiye daama weynow. Gabadhan garbaha waaweyn lena hala iska qabto. Caankii ha ugu support gareenina views inta raadisaan, inta marna nisoo rido, marna ha nisoo dejiso, marna ha nii oydo. Beerjilaaca iska dhaafa. Gabadhan ha la qabto iyo ninkan. Laba qof hadday daawan waayaan, lacagna la siin waayo, the end of the day iyaga caadi saaxiga keenaya. Dadka sharafta le baa la daawadaa, laakiin dadka noocaana indhihiin yaana ku khasaarin.
Waraa international hoos fadhidee soo qabo.
Waana naga baxaya huuna, waad mahadsantiin dhammaantiin, laakiin Khalid, keep going.
Salaamayna
Sidaa ku soco. Dadka noocan oo kale faraha ku mud, waa kugu support garan.